Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikri. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 42aad ee suuratu Daaha. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: idhab, tag Muusow, anta adigu tag, iyo wa akhuuka, walaalka Haaruun ah, biaayaatii, aayaadkayga la taga, walaa taniya, hana daciifinina oo ha daalinina, fii dikrii, ay can dikrii, dikrigayga ha ka daciifinina oo ha ka daalinina. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Daaha. Si gaara dhexda waxaan uga jirnay qisadii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo marnay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu waxyooday, Ilaahayna uu la warramay subxaanahu watacaala, nabi rasuulahoo la dirana Ilaahay uu ka dhigay, iyo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay waxyaaba dhowra weydiistay. Waxyaabihii dhowrka ahay oo weydiistana ay ka mid ahayd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka tuugay in Ilaahay walaalkiis Haaruun uu nabi uga dhigo, isaga taageera oo isaga kaalmeeya oo lagu xoojiyo isaga. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax walba oo uu markaas Nabi Muuse oo weydiistay caleyhi salaatu wasalaam waa uu siiyey. Walaalkiis Haaruunna waxaa looga dhigay nabi rasuul ah. Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay Nabi Muuse: adiga iyo walaalkaa iskaashada, isna raaca, aayaadkayga iyo mucjisooyinka waaweyn oon idinku taageerayana la taga, Fircoon iyo asxaabtiisana ula taga, dikrigaygana mar walba afka ku haya oo carabkiinu yuusan ka qalalin dikrigayga. Maxaa yeelay wax la kaashado oo la kaalmaysto qofka muslimka ahu oo isku hubeeyo waxa ugu muhiimsan Ilahay dikrigiisa subxaanahu watacaala. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: idhab, tag Muusow, anta adiga iyo wa akhuuka, walaalkaa Haaruun ah, biaayaatii, aayaadkayga la taga. Markii saatan la leeyahay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam Haaruun lama joogo, laakiin maadaama asagana aan rasuulkaaga dhignay iyo nabi, israaca oo iskaashada waay. Walaa taniya, adiga iyo walaalkaana ha daciifinina, ha taag daraynina, ha ka daalinina, fii dikrii, ay can dikrii, xuskayga ha ka daalinina. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna, Fircoon aada, maxaa yeelay inahu Fircoon daqaa, seeradii ayuu gudbay. Faquulaa, una dhaha, lahu, Fircoon u dhaha, qowlan, hadal oo layinan, jilicsan, lacalahu yatadakaru, likay yatadakaru, soo u wacdisama bahalku, ow yakhshaa, ama uu Allah subxaanahu watacaala uu yaraan uga boqo. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waa la diray, laakiin ha la diray, xaggee loo diray? Keligii taliskii waagaas caalamka ka jiray oo Fircoon ahaa ayaa loo diray. Fircoonkaasoo weliba si gaar ah ugu kacsanaa reer Bani Israa'iil iyo cidda ay ka dhasheen Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Nabi Muusena caleyhi salaatu wasalaam dakana gaara u hayo. Nabi Muuse waxau damcay Fircoon hadda ka hor inuu dilo, kadibna Nabi Muuse waaba uu ka cararo, waa ka baxsaday. Baxsadkiiuna weli Nabi Muuse ku maqan yahay markii Ilaahay saatan uula warramaa subxaanahu watacaala. Ninkii awel cadowga reer Bani Israa'iil ahaa, si gaaraa Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam u beegsanayay, ayaa Nabi Muuse waxaa laleeyahay adoo rasuula u tag. Wuxuuna ahaa nin kibirkiisu uu gaaray inuu ilaahnimo sheegto iyo rabbinimo sheegto. Ilaahay marka wuxuu yidhi: idhaba, Muuse iyo Haaruunow, aada, ilaa Fircawna, Fircoon aada, maxaa yeelay inahu Fircoon daqaa, uu xadgudbe, xadgudub ka badan in ilaahnimo la sheegtahu ma jiro. Haddii Fircoon loo tago maxaa lagu leeyahay? Ma waxaa laleeyahay ibliis yahow, shaydaankaahu, inta Ilaahay abuuray u liitaahi, gacantanadu intay kaasoo gaartaan naftaadu ay kugu jiraysaa, xaggan kaa samaynaynaa, xaggan kaa samaynaynaa miyaa laleeyahay? Faquulaa, u dhaha, lahu, Fircoon u dhaha, qowlan, hadal oo layinan, jilicsana, Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Maadaama qofka la raba in dacwo lagu guto, waxaa rabaa qofku wax allaala wixii berri cudurdaar uu heli lahay in laga suuliyo. Hadeer hadalka waa loo jilcina, hadal aan didinaynin oo uusan ka didaynin ayaa la leeyahay. Haddii adduunyo la heli karo loogu dari karo waa loogu dara, waana sida dacwada loo guto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, ilah ilahi subxaanahu watacaala. Xikmad iyo wacdi xasan oo wanaagsan ayaa dadka dacwada lagu gaarsiiya. Qofka dacwada lagu gudana faajir kasta uu yahay lama caayo, lama xaqiro, layskalama weynaado, indhaha candhufin looga tufo iyo wixii lamidana warkood badaaba oo la xaqiro, lasii liido qofkii. Qofka waxaa rabaa in la jeclaysiiyo diinta Islaamka, wanaagyadeeda looga sheekeeyo, soo dhoweynteeda looga sheekeeyo, loo turo qofka, si qofkan waa badbaadin qof loo rabo oo naar jahanamana laga badbaadina. Wuxuuna ku jiraa xariggii Ibliiska iyo shaydaanku ku jira. Marka waa in xarigga laysku dayo si tartiiba in looga furfuro. Haddii marka Fircoon oo la yaqaanay xumaantiisa, Allah subxaanahu watacaala Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun markuu u dirayey oo uu ku yidhi faquulaa lahu qowlan layinan, maxaad u malaynaya ciddii Fircoon ka soo hartay oo aan Fircoon xumaan ku gaarsiisnay? Maxaad u malaynaya qof muslin oo wax loo sheegayo? Faquulaa u dhaha lahu, Fircoon u dhaha, qowlan hadal layinan jilicsan oo fudud, lacalahu yatadakkaru. Maslaxadu waa maxay? Lacalahu yatadakkaru ay likay yatadakkara, soo u wacdisamo oo u waansamo, ow yakhshaa, ama Allah oo uga boqo subxaanahu watacaala. Qaalaa marka waxay dhaheen Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa anagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yafruta inuu nagu bururo oo uu nagu degdego calaynaa dusheenna Fircoon, ow an yadqaa ama uu iska xadgudbo, iska tallaabsado oo uu kufriga iyo gaalnimada kusii tallaabsado. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun markii la yidhi Fircoon u taga, hadal jilicsanna ku dhaha, dacwadana ku guta, aayaadkaygana ula taga, ayay waxay sheegeen wixii naftooda ku jiray, cid walbana kusoo dhici lahaa, oo ah in Fircoon maadaama uu yahay boqor keligitalis ah, aadna u ciqaab adag, laga yaababa inuusan warka si qumaatiya oo degan uusan u dhegeysan, oo markuu maqlaba ilaah aan adiga ahaynaa jira, intaan hadalkaba loo dhammaystirin, xujada ay wataanna in la weydiiye aan la gaarin, inuu kusoo boodo inay suurtagalta. Markaas waxay dheheen, ilaahayow, waxaan ka cabsanaynaa inuu ninku nagu jadboodo, nagu bururo, uu nagu weyraxo, oo markaan warka bilaawgiisa u sheegnaba uusa aakhirka warka naga sugin, maxaa warkan u markhaatiyo xoojina uusan naga sugin, oo isla markiiba ciqaab nagala kor dhaco, saasaan ka cabsaynahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi, qaalaa waxay dhaheen Muuse iyo Haaruun, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa anagu nakhaafu waa baqaynaa an yafruda inuu nagula degdego ciqaabta ayaan ka baqaynaa, calaynaa dusheenna ciqaabta nagula degdego Fircoon oo uu nagu weyraxo, ow an yadqaa ama inuu xadgudbo, hadalla gaf ah oon kuu qalmin inuu yidhaahdo, ama uu dad kale ku xadgudbo, dad kale uu laayo, isagoo annaga nagu xumayna ayaan ka cabsanayna. Qaala ilaahay marka wuxuu yidhi, laa takhaafa, ha baqinina Muuse iyo Fircoonow. Sababtu waa maxay? Inanii anigu macakumaa maciina ayaana, anaa idinla jira. Asmacu waan maqlaa wax walba oo lagu hadlo, wa araa waana arkaa wax walba oo muuqda. Ee fa'tiyaahu u taga, faquulaa waxaadna u tidhaahdaan, innaa anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labadii uu soo diray ayaan nahay, ee fa arsil dir macanaa annaga maceenna banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii nala dir, walaa tucadibhum, nimankan masaakiintana ha rafaadinin oo ha cadaabin. Qad ji'naaka waxaan kuula nimid biaayatin mucjiso oo min rabbika, Rabbiga xaggiisana aan kaala nimid. Wasalaamu nabadgelyo adduunye iyo aakhiraba ciqaab laga badbaadaahi calaaman cid dushiis ayay ahaatay ittabaca raacay alhudaa hanuunka raacay. Allah subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun inaan Fircoon wax dhibaataa gaarsii karin, wuxuuna sheegay in Ilaahay subxaana watacaala uu macooda yahay iyo la jirkooda. Cid walba Ilaahay subxaana watacaala waa uu la jiraa, laakiin jiriddaas waa jirid caam ah. Jirid waxaa jirta iyo la jirid dadka qaar Allah subxaana watacaala si gaara uula jiro. Middaas sida gaarka Ilahay dadka ula jiraahi waa midda ah kaalmaynta ciddaas Ilaahay subxaana watacaala sida gaarka ula jiro oo u kaalmaynayo, iyo taageerid si gaara u taageerayo, iyo difaacid si gaara u difaacayo, iyo ilaalin si gaara uu qofkaas u ilaalinayo. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana watacaala, maadaama aad laba rasuul oo anigu aan diray aad tihiin, cadow aniga aan leeyahay idinkuna aad leedihiinna aan idiin diray, anaa idin waardiyeysanaya, Fircoonna idima dhibaatay karo, ee aada Fircoon ha baqinine. Sidoo kale Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala, wax walba oo ama adinkay Fircoon isdhaafsanaysaan ama cid kale ay ku warramayso kii maqlaaya ayaan ah, wax walba oo la samaynayo iyo falana oo aan arkaa hu Ilahi leeyahy subxaana watacaala. Marka ha baqinina, anaa idinla jiray, ordaha taga. Kadibna Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u sheegay wixii la rabay inay marka koobaadba ay Fircoon ku bilaabaan oo ay Fircoon ku dhahaan. Markaasaa waxaa la yidhi, Fircoon waxaad ku tidhaahdaan ood u sheegtaan inaad laba rasuulo Ilaahay soo diray aad tihiin, in la caasiya iyo xaaraamta, in la dilana warkeed badaa. Sidoo kalena aad rabtiin reer Bani Israa'iil gumaysiga uu gumaystay iyo gumaysiga uu ku hayo, dhibaatada uu ku hayo inuu ka daayo. Reer Bani Israa'iilna noo fasax dhaha, aan la aadno meeshii aan degi jirnay iyo dhulkii ahaa Shaame. Una sheega inaad aayadii mucjiso wadataan, waxaadna u sheegtaan badbaado adduunya iyo badbaado aakhiro inuu leeyahay ciddii hanuunka raacdaahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi marka, laa takhaafa, ha baqinina Muuse iyo Haaruunow, maxaa yeelay inanii anigu macakumaa maciina ayaan ahay, anaa idinla jira. Asmacu waa aan maqlaa, wa araa waana arkaa wax walba. Fa'tiyaahu ee utaga Fircoon, faquulaa u dhaha, inaa anagu rasuula rabbika, Rabbigaa labadiisii rasuul ayaan nahay, Rabbigaa laba rasuul ou soo diray ayaan nahay. Ee fa arsil dir macanaa annaga maceena bani Israa'iila, Israa'iil ilmihiisii nala dir, reer Bani Israa'iil nala dir, aan la aadno oo aan ula guurno dhulkii aan asalka u deganaa jirnay oo asalka u lahaa jireen oo dhulka Shaam ah. Meesha markaan la joogana waa Masar. Walaa tucadibhum, hana cadaabin oo nimankaan ha dhibaataynin. Cadaabkuu cadaabi jireen waa badnaa, qaar waa lay jiray, qaarna waa uu ku xamaala jiray, waa uu ku shaqaysan jiray, waa addoonsan jiray, beerahana waa ku fala jiray, guryahana waa ku dhisan jiray, gododkana waa ku qoda jiray. Qad ji'naaka, waa kuula nimid Fircoonow, biaayatin, mucjizaan kuula nimid. Haddaad is leedahay nimankaanu waa niman turufatoraa oo iska warramah oo beenaalayaal ah, na waxaan ku xaqiijinaynaa inaanan beenaalayaal ahaynoo Ilaahay inuuna soo diray aan markhaati u haysanno. Wasalaamu, dhanka kalena nabadgelyo laga nabadgalo dhib adduunyo iyo dhib aakhiro, calaaman cid dushii ayay ahaatay nabadgelyadaasu itabaca raacay alhudaa hanuunka. Ama waa baryo waa la dhihi karaa iyo duco. Wasalaamu, nabadgelya ha ahaato calaaman cid korkiisa itabaca raacay alhudaa hanuunka raacay. Ina anagu qad uuxiya, waa naloo waxyooday dheheen, ilaynaa xaggeenna, ana alcadaaba cadaabku calaaman cid dushii inuu ahaaday kadaba beeniyey wixii annaga nalala soo diray, watawallaa kana jeestay rumaynta annaga nala rumeeyo. Labadii nabi waxay sheegeen waxyaabihii loo waxyooday wax ka mid a. Markaase waxay dhaheen Fircoona waxaa naloo waxyooday oo Ilaahay noo waxyooday cid walboo annaga wixii nalala soo diray beenidaahi in Ilaahay uu cadaabayo, cid walba oo xaqa ka jeesata in Ilaahay ciqaabayo adduun iyo aakhiraba ayaa annaga wixii naloo waxyooday ka mid a. Markaase waxay dhaheen ina annaga qad uuxiya, waa naloo waxyooday, ilayna annaga xaggeenna, ana alcadaaba cadaabku calaaman cid dushii inuu ahaaday kadaba beeniyey wax walba oo annaga nalala soo diray, watawallaa jeestay oo xaqa inuu raaco ka jeestay. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclamu, billahi atawfiiq. Aclaa waclamu.